Asalaamu calaykum, wariye.
Ahee, ma xanuunsanaysaa? Anu 7 bilood oo keliyaan ku qabay, ilma 9 bilood calooshaad ku jiray kaama dhalin, ruuxaan bay kaa soo horeysaan malayna. Dhabilkaada qof baa yimid. Aru calaykum salaam, jiir qoyaba, maxaa xilligan ku wadaadna?
Areedha, qumyadan ilmahaada dhalin kugu khasbaysa warkeeda ka baxo, caawariya soo kicisa kowdhe.
Maxaa tiri? Waan riyoodayaa.
Waar haaniyo, weliba riya xun bay heedo adiga kugu saabsan markan.
Acuudu billaahi minka iyo waxaad ku riyootay, jiir qoyo. Adiga warxuma maalin baad wada dhalateen baan u malay. Riya nooc may ahayd markaa? Bal iga war.
Aniga waxaan ku riyooday adigoo islaan waalan hir kugu dishay kowdhe.
Maaniga islaam waa la hidh ku dilaysaa kow, dabadeedna?
Dee dabadeedna halkii baad ku dhimatay, waxaan loo xaday.
Wallahi waa sheeko cajiiba, haye.
Aniyo quracnimada iska daaniyo, sheeke iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Soodigooguna riyooyinkaygu dhab u dhacaan. Habeenkii dhaweydan ku riyooday islaantayda la baryaysa watay aroornimadii aan ka jabbalin kari waayadageed.
Waaye, waan gartay, laakiin de aroortii iyo wax maad ii timaadid, waxay saqda dhexeed soo guura bahalaynaysaa.
Waareedha, aroornimadu waa xilligaa dhimanaysa kowdhe. Markaad inaad lacagta yarada kugu lahaabaan kaa rabay dee intaanad rawixin.
Kaari ku dhacday, bal wuxuu iigu riyoonaya daawada. Waareedhe, haddaan dhinta laftigeeda faybarkan kaasoo wiciyo bangigan kugu sheegayo ku orasiiyo ninkaa lacagtiisa oroo iska fadhiista, subaxnimada wada hadlinaya.
Aniyo heedha, fiberline no connection buu soo qoraa bilow marka xaggaa la tagee adeer kuwii kaa horreeyay buu soo geli lahay khadkii lacagteedii iminkaysi intaadan rawixin niyow.
Waxaan walafka qabaya wax kala dhiman jira niyow. Waaba 2000 oo surwaalka ku jirta kala baxo, orodoo dhaafun niyow.
Arwaaxay deyntani lacagtu way kaa kala dhimanta, iska soo dhamaystir niyow.
Carradana dhaafun niyow, inta kaa dhimanada tigidhkii baska akhre noogu soo gooyey oo inaad fiber sameeyo mar dambe riyooyinkaaga xunaa ila iman.
Waar waaba haddaad sii noolaatay islaantaayadna madaxeeda Ilaahay ku garab mariyo, nabadgeliya niyow.